Faysal Cabdulaahi Cumar oo sheegay in uu yahay 16 sano jir islamarkaana galaaska ugu dambeeya dugsiga sare ee Form 4 ka dhigtay iskuul ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa mas'uuliyiinta maamulkaasi waxa ay u magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faysal Cabdulaahi Cumar oo aan qadka taleefanka kula xiriirnay waxa uu sheegay in magacaabistiisa uu warbaahinta ka maqlay, markii dambena loo keenay digreetada lagu magacaabay, laakiin arrintaasi ay la yaab ku noqotay islamarkaana aan lagala tashanin.
Magacaygu waa Faysal Cabdullaahi Cumar, waxaan joogaa degmada Jowhar. Waxaana idin soo xiriiray sababtoo ah anigu waxaan ahay arday wax ka barta degmada Jowhar, gaaraan iskuulka Shacabka Barsane. Sababta aan soo waxaa waay xil maadaama aan awoodi karin ayaa maalin dhexdeed ila warqad ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ayaa warqad soo baxday, xil ayuu ii dhiibay. Anigana xilkaasi ma awoodi, sababta waxaa rabay inaan iska casilo. Maalin 14-ka 3-aad 2018-ka waxaa u dhibay warqada gudbiyey wasiirka, warqad u gudbiyey, waxaa u dhimid oo gudoomiyaha arrimaha booliska sababta.
Galaaskee taa walaal?
Kalaas waa form 4.
Marka xilka lagu magacaabo muxuu yahay?
Xilku waxaa la magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Gamboole. Wallaahi walaal macaan ma aqaan sababta loo magacaabay. Maalin dhexdaas ayay imaadeen, waxay dhaheen seminaar la rabaa, qolo seminaar wadato oo qabiil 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 ah. Nimankaas maalinta ay imaadeen aniga waxa dhan waa lagu qora, waa lagu qoray, odaygaa loo imaaday. Haddii wuxuu dhahay wiilkaa lagu qora, anaa lagu qoray. Sidaan seminaarka sugayn waxaan arkay warqad oo kasoo baxday wasiirka oo farta laga saaray, waxaa lasu dhiibay mid oo odayga farta laga soo saaray. Kabacdi warqadda anaa laga soo dhiibay, waxaa xilkaa loo magacaabay. Odayga waalidiintana qaar ka mid ay hor imaadeen, sababta waxay dhaheen baabkan baabkaa weyn waaye magelga may Faysal khaldaa ma jirta. Anigu waa Faysal Cabdullahi Cumura iyo dad kale ila qorna waa jiraan oo ayagana wax loo soo magacaabay. Baraha bulshada ma ahan warqada waa lii keena, fartaa laga saaray. Markii farta laga saaray waa yaabay, dib oo xisaabtamay. Waxaa yimid awlaan la ogdoomiyaha booliska ah, wuxuu dhahay wiilka maxaa xilka loo dhiibay.
Sidoo kale Faysal Cabdulaahi Cumar ayaa madaxda maamulkaasi uga mahadceliyey xilka ay u dhiibeen, balse waxa uu intaasi raaciyey in uusan awoodin wakhtigaana cabsi ay soo wajahday.
Waxaan ka cabsanayaa cabsi dhanka amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle, dhammaan madaxda gudoomiyaha gobolka kan degmada.
Waaya.
Waxaan u mahadcelinayaa arrimaha gudaha sababta oo ku mahadsan xilka oo magacaabay, laakiin waxaan halkan ka caddaynaya inaan awoodin. Ma wallah walaal ma awood, sababtoo haddaa lacal awood hadda waa isku khasbi karaa, laakiin waxaas oo dhanka amniga waa aragtay waddanka waxaa ka jirta amni xumaa ka jirta.
11-kii bishan toddobaad ka hor waxaa soo baxday wareegto lagu magacaabay mas'uuliyiin ka mid noqonaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Gamboole oo xubno cusub loo magacaabay. Haddaba waxaa jirtay isdabamarin iyo qaladaad dhacay sida la sheegay magacyada xubnaha loo magacaabay maamulka degmada Gamboole. Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle kana soo jeeda degmada Gamboole ee galbeedka magaalada Jowhar dhaca, waxa uu ka hadlay warar la isla dhex marayay saacadihii la soo dhaafay oo ahaa in arday iskuulka xilligiisa ku jira xil looga magacaabay degmadaasi. Xildhibaan Cali Ciiley waxa uu sheegay in ay been abuur tahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gamboole in loo magacaabay wiilkaasi ardayga ah oo la yidhaahdo Faysal Cabdulaahi Cumar. Waxaana uu sheegay xilli maanta warbaahinta uu kula hadlay magaalada Jowhar xildhibaan Cali Ciiley in si qaldan ay magacaabistaas magacyada isku dabamareen, taas oo hadda la doonayo in dib loo saxo.
Waa qalad dhacay weeye. Ninka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada loo magacaabay ee degmada Gamboole magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Ninka meesha looga maaragtay Faysal Cabdulaahi Cumar meesha looga qalday waa qalad dhacay waaye. Arrintaas ma aha mid saxa. Marka cunugaasu yaroo ardayga ah waa iska sheegtay arrintaas maadaama magaciisii oo maaragtay kala waysa meesha uu ku arkay. Waxaan rabaa inaan saxaafadda guud ahaan oo xaqiijiyo in arrintaas waxba aysan ka jirin. Sidaad la socotaan, degmada Gamboole muddo dheer ayay degmo ahayd.
Arrintan aad noo sheegtay xildhibaane, qaladka dhacay ah maamulka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaabidan ay ka timi, ma kala hadasheen? Maxaase hadda in qaladkii dhacay laga saxo uun aad saxaafadda u sheegtaan, soo ma ahayn in wasaaradda ay sixitaanka noocaana ay la timaado?
Aad iyo aad, annaga maadaama warka mar dhow uu soo baxa ayaanu soo hormarnay, laakiin wasaaradda mar walba waxay diyaar u tahay inay saxdo.
Dhinaca kale, Maxamed Cali Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Gamboole ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu isagana inoo sheegay inay ku rajawan yihiin wax badan inay ka qabtaan deegaankaasi, horumar ballaaranna ay gaarsiin doonaan.
Annaga horta magacaabisteenna goordhoway soo baxday, inaan tagnana waa ku rajaweynahay, waana hamiga diyaaran aan u nahay inaan tagno ee dhulkaas aan ka talino degmadaas Gambole.
Xiriirka idinkala dhexeeya bal nooga waran marka dadka deegaanka waqti badan shabaabka maamulaya meesha Gamboolena waa la ogyahay oo dadku waxay soo xasuusanayaan shabaabkii sanadaha badan ay joogeen. Sidee idinkugu suurtageli kartaa in shacabkii oo deegaankaasi xiriirka idinkala dhexeeya bal nooga waran?
Wallaahi shacabka waa xaqiiqo, mar walba waxay rabaan dowladnimo. Nimankanna waa caqabad dunidoo dhan saaran, Soomaali kaliya xataa ma haysato. Marka shacabkana dowladnimo mar walbo aan ka wada xiriirnaa, dowladnimaday jecel yihiin, waynana sugaayaan. Dadkana waa dadkayniyo inay nala shaqeynayaan waa ku kalsoonnaa 100%. Wallaahi annaga anigii asxaabteeda kale guddoonkayga waxaan jecelnahay in xarunta dalxiiska Soomaaliya ay noqoto degmada Gamboole.
Gamboole waxa uu 45 kilomitir qiyaas ahaan galbeedka magaalada Jowhar uga beegan yahay, waxaana uu yahay saldhigga ugu weyn ee shabaabka ay ku leeyihiin halkaasi. Degmo ayaana loo magacaabay dhowaan, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caale looga fadhiyo qaladaadkan dhacay sidii dib u sixid wasaaradiisu ay ugu sameyn lahayd.